Wafdidan ay hogaaminayeen musharaxiinta Cabdilaahi Saalax Cali oo u tartamaya golaha wakiilada Somaliland iyo musharax xildhibaan Aadan Xuseen Maxamed Aadan Dirir oo u tartamaya golaha deegaanka ee degmada Burco ayaa gaadhay deegaano ka tirsan gobolka Togdheer oo ay ka mid ahaayeen Warta Sambuur iyo Ilka Cadays iyo sidoo kale deegaanka Dhoobacantuug oo ka tirsan gobolka Sanaag. Wafdida musharaxiinta oo si diiran loogu soo dhoweeyey deegaanadaasi ayaa furay xafiisyo kala duwan ay ku yeelan doonaan goobahaasi. Odayaasha waxgaradka, dhallinyarada iyo haweenka ku dhaqan deegaanadaasi kala duwan ayaa sheegay inay si miisaan leh u taageersan yihiin musharaxiintaasi una siin doonaan codkooda 31-ka Meeye.
Waana idin soo dhowaynaynaa, waanaannu idinla shaqaynaynaa. Cidda aannu la shaqaynayna ee soo dhowaynayna waa labada musharax iyo kaambeygooda. Hadday aynu soo baxno laba lafood baynu, haddaynu soo baxno waa inoo guul waarta. Iyo aad iyo aad baanu imaantinkiinana ugu isboodhna, raallina aanu uga nahay, idinlala shaqaynayna.
Qolada noo timid ee xildhibaanada Cabdilaahi Saalax Cali iyo Aadan Xuseen Maxamed waanu soo dhowaynaynaa.
Rabbi caalamiin, annaguna degaankoodaba yimaado, dalkoodaba yimaadana waanu soo dhowaynaynaa, waanaanu rajaynaa, waanu rabnaa.
Waxaynu doonaynaa inaynu dee codka siino oo ugu dadaallo, oo dee tuulooyinku way tartamayaan, tuulo waliba tuulay lambarka ka qaadanaysaa. Nimanka imaka aynu dooranaynaa waxa weeyaan niman reer Burcaah, niman Burco degan weeye, waa niman aan meel kala qabanaynin. Kuwa hore dee inoo iman jireenoo markaynu codka siina iska taga, kuwani tegi maayaan. Waanaynu la xisaabtamaynaa markaynu soo saarro oo wixii tuulo walba baahideeda waynu u bandhigaynaa.
Waxaan xildhibaanada, labada xildhibaan, Cabdilaahi Saalax Cali wuxuu u sharaxan yahay golaha baarlamaanka, Aadan Xuseen Maxamedna golaha deegaanka ee Burco ayagoo Somaliland bay dee labaduba u sharaxan yihiin. Horta waxaan idiin sheegayaa, Milka Caddays waa dadkaas ku mid aan idiin sheegay. Dadka dee ragna lacag buu horta soo doontaa, ragna qadiyad iyo dalka wisia u shaqee. Dee labada xildhibaan horta waa sidaa. Waxaan leeyahay hadda mujtamaca Ilka Caddays baan la hadlayaae, waxaan leeyahay ha lagu qiimeeyo ninka waxqabadkiisa iyo heestirigiisa iyo sida uu yeelayo.
Waxaan soo dhowaynayaa xildhibaanada qiimaha badan leh. Degaan ahaan aad iyo aad baan u soo dhowaynaynaa, codkana waanu ka shaqaynaynaa insha Allah, oo sidaanu xafladda uga shaqaynay yaanu codkana uga shaqaynaynaa. Waxaan xildhibaanada Cabdilaahi Saalax Cali iyo Aadan Xuseen Maxamed Mire waxaan leeyahay, horta waanu idiin codaynaa degaan ahaan insha Allah. Sidaa dee guddoomiyuhu sheegay, waana soo baxaysaan.
Soo dhowaadaanu leenahay. Kulmiyaanu codaynayna 20 sannadood, iminkana waa codaynayna.
War kuwii hore haddii annana aanu wax la qabannay, iyana aanay dee xilkooda ka soo bixin, idinku Cabdilaahi Saalax Cali iyo Aadan Xuseen Maxamed Mire waxaanu idin leenahay, waa saa laydin sheegay oo dee diyaar baanu nahdo, waanu idin soo dhoweynaynaa, waxbaanu dee idinla qabanaynaa, codkana waa ku dadaalaynaa. Dee soo dhoweynta iyo sidaan u shaqaynayna waa arkaysaan, sidaanu idinla shaqaynayna ama idin soo dhoweynayno, ina kuwii hore dee rag ka duwan noqotaan oo idina wax nala qabataan, dee waa idin soo dhoweynayna.
Dhammaanna waa idin soo dhoweynaynaa. Magaaladuna waa isku mid, waa isku maaquf. Dee adigu beelaha soo kala doordoorteen dadkan xusbiyada eh waa isku mid. Insha Allah waana soo baxaysaan, waana idin ducaynaynaa.
Ragga halkan xusb u jooga musharaxyada ee wakiilada waxaan kula dardaarmayaa in dadka calaamadaha laga dhaadhiciyo oo la tuso oo la baro oo la gaadhsiiyo taageerayaasha. Qodobkaas aad ha loo tixgeliyaan leeyahay. Maalintaa fartana cid walayba ku talagal, yoomkaa farta ee la codaynayo, inta kale waa hawl kaambeyn, laakiin maalintaa cid walayba wakhtiga iska goo.
Magaaladani waa magaaladiinnii, ku soo dhowaada. Waa laydinku soo dhoweynayaa xildhibaan Cabdilaahi Saalax iyo Aadan Xuseen. Labada xildhibaanba reer Dhoobcantuug haddaanu nahay aad iyo aad baan u soo dhoweynaynaa, waana sukaaya mid. Gaashaanbuurta labada reer ee gaashaanbuurta noqdayna waa soo dhoweynaynaa iyadana. Wax allaala wixii xildhibaanadaasi ay nooga baahdaan ee ay hawla waanu ku garab taagnahay.
100% maalin wanaagsan baa Ilaahay ku soo beega. Qaar buu abaar ku soo beegaa, qaar buu colaad ku soo beegaa, qaar buu haddii alla yidhaahdo dadkoo kala guuray oo afarta baynashoo kala qabtay ku soo beegaa.
Kii loo Allah inaga dhigo, kii ku guulaystana Ilaahay inaga dhigo.
Ha dhowto sawirradu ma jirayaan, astaamaha la keenayaa meesha 201 Iyo dhugdhugleyda aad iyo aad u xasuusnaada. Waxaan ku rajo weynahay magaaladan cusub ee curdinka ah ee koraysa, rajaynayaa kuwii wax ku kordhi lahaa ee wax ku tari lahaa inaannu maanta idiin wadno ayaan ku rajo weynahay. Waa idinku soo noqon doonaan, waa ballanqaad.
Labada musharax xildhibaan ee Aadan Xuseen Maxamed Aadan Dirir iyo Cabdilaahi Saalax Cali oo la hadlay bulshooyinka kala duwan waxay ku dheeraadeen muhiimadda ay leedahay socdaalka ay ugu yimaadeen, iyagoo uga mahadnaqay soo dhoweynta diiran ee loo sameeyey.
Cabdilaahina waa golaha wakiilada Somaliland, aniguna golaha deegaanka degmada Burcaanahay. Maanta halkaa kuraastaa lagu socdo waxaana geen kara waa fartiinna. Madaxweyneana keen karin, caaqil baana geen karin, maxaanku idhahdaa, suldaan baana geen karin, waa fartiinna. Maanta idinka waxbaa laydinka rabaa, annagana berri waxbaana laga rabaa. Adduunka markaad dib u raacdo, shayga midowga la yidhaahdaa, dowladaha waaweyn ee caalamka ku yaala ee bilaayinka qof ku xisaabtaba midow ka maarmi waaya. Maanta marxaladdanoo la joogo oo nabad la joogo oo barwaaqo la joogo oo nimco la joogo oo aan ninna dhibanayn, ninna balaaya haysan, ayaa labada reer waxay madaxdooda iyo salaadiintoodu iyo cuqaashoodu iyo maxaan ku idhahdaa ganacsatadoodu juhdi geliyeen siyaasadeed in labada reer midoobaan, Sambuur iyo reer Duud.
Qolyihii naga horreeyey annaga 15 sannadood bay fadhiyeen. Iminka cabatinkii iyaga loo hayay annagu nagu dhacay oo laleeyahay kuwii hore maxay nagu soo celiyeen? 15 sannadood bay xildhibaanna ahaayeen, waannu doorannay, dib nooguma soo noqon. Waxaannu rajaynaynaa insha Allah biidni illaah inaannu isku soo noqon doonno. Waxaannu rajaynaynaa inaannu noqonno qaar dadkooda u adeega oo iyagu aan dantooda gaarka ah aan ku foofine u shaqeeya ummadda. Waxaannu ognahay ummaddu inay dayac badan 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 tirsanayso. Ilaahay waxaannu ka baryaynaa inuu dowladdu ay dowlad wanaagsan inoo noqoto, golayaashu golayaal wanaagsan inoo noqdaan, dad dadkooda waxtaro u soo jeesta ay noqdaan. Annaguna waannu ku dadaalaynaa haddii waana ka ballamaynaa annaga laftayadu.
Labadan musharax oo ka sharaxan xisbiga Kulmiye ayaa waxay yihiin astaamaha gaarka u ah ee maalinta codaynta loogu codayn doono astaanta mootada iyo sidoo kale lambarka 201. Maxamed Mataan Gabalaax, Sahan TV, Burco.